Idinkoo raalliya inaan dhegaysano xildhibaanka.
Waxaan u sare kacay waxa weeye wax yaroo misunderstanding ah ayaa moogtahay runtii ku jiray. Midi waxa weeye, waa laga yaabaa xildhibaanadu dee qaar badan inaan la soconay inaan xisaab xidh la keenin oo kani kii ugu horreeyahay. Aragtidaa meesha inaynu ka saaraynu u baahan nahay, maxaa yeelay laga soo bilaabo 13-kii, miisaaniyaddii 13 ilaa muxuu ahaayey 18 xisaab xidh baa la sameeyey oonu goobjoog ka ahayn. Tii ka dambaysayna waa tii laga hadlayey sanadkii dhoweyd ee 22-kii bilowgiisii markaynu baarlamaanka noqonnay laga hadlayey ee guddiga loo saaray. Tii 19-kii annagaa celinay oo muxuu ahaa in lasoo saxa ahayd, marka waxay ku jirtay baarlamaanka gudihiisa ay ku jirtay. Marka laba muxuu ahaa xisaab xidh oo aynu u saaray guddi inay muxuu ahaa soo baadhaan, oo wasiirkiina uu caddeeyey inay baarlamaanka soo gaadheen, laakiin dee baarlamaanku muddadii lagu jiray fasaxyadii iyo koroonaha lagu jiray ku baaqatay mooyaane, xisaab xidhada waa la keeni jiray. Weliba ilaa 6 sano xisaab xidhkeedii oo auditkuna uu soo sameeyey oo guddigii maaliyaddii reportkeedii qoreen, arkiifyadaa laga helayaa. Marka waxaa fiican inayn moogtahay waxaynu hubno oynu ognahay runtii muxuu ahaayey lagu hadlo wax laga sheego. Taasi mid weeye oo informationka inaynu marka hore xaqiijinno inay jirto. Xisaab xidhku waxa weeyaan muxuu ahaayey wixii hore loo soo isticmaalay in xaqiiqa ahaana loo ogaado, xeer ahaana loo fiiriyo, xisaab ahaana loo saxo weeye. Marka taas waxaa lagu gaari karaa, innagu ma wada nihin auditors, ma nihin oo xisaabtii inaynu moogtay ilaa rasiidkii u dambeeyey inaynu isdul taagnaay muxuu ahaay waktina uma hayno. Ee muxuu ahaayey dee moogtay muhiimadeenniina maaha asaasiga ah, laakiin waxa muxuu ahaayey inay xisaab xidh xisaabiyaha iyo hanti dhowraha oo ka dambeeya inay soo tafaqiya tiraan oy hubiyaan oy meel walba isdul taagaan, oo guddiga maaliyadda iyo baarlamaankuba wuxuu isticmaalaa warbixinta hanti dhowrka, isaga hanti dhowrku wakiil uga ah baarlamaanka. That's why uu moogtay hanti dhowruhu uu mas-uuliyaddiisu baarlamaanka u hoos imanayso, si uu hubiyo xisaabaadka dowladda oo dhan u hubiyo, warbixintuu soo saarana aad adeegsataan ood isticmaashaan. Ma aha inaa idinku rasiidkii u dambeeyey meel walba isdul taagtaan. Xisaabtu sideedaba waxaa la yidhaha consolidated accounts, jumladay ku u qoran tahay si jumlad jumlada. Marka adigu inaad ku fiiriso jumladan tii muxuu ahaa miisaaniyadda ku beegnaydeed ansixisay inaad la fiiriso, detailskeedana ay tahay inaad muxuu ahaay u dayso inuu hanti dhowruhu uu hubiyo, riboodkiisana aad isticmaasho. Meeshii mugdi ku jira unbaa kaaga baahan inaad dabagal ku samayso, su'aalna aad ka weydiiso. Waa mahadsantihiin gudoom.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midig ba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.